Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan wacyigelinta waxa faafinaya waa TV-yada. TV-yada dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Guuleysta ilmaadare, ha guuleysta, khayrkana wada. Candhana waxaan halkan uga tegayaa fariin ah: Candho, dadka masaakiinta ee taleefonka a ku wareerisay lacag usoo dir. Ya dadka masaakiinta lacag usoo dirniyo. Adduunyadan lacag baa kala wada, baasha soo dir. If you have money, you are legend. If you don't have money, you are nothing. War Luusina maxaa ku dhacay saaxiibaday? Caaw dhan Luusina iisoo qoraysaane. Saaxiibtay Luusina nambarkaygay haysaa. Markaan u baahana waa wacaa, markay ii baahan tahana waa isoo wacdaa. Joojiya, yaa ku dhegan Luusina niyo? Yaa awowgaa lagu ma jiraa qof qolkayga jooga oo hore loo dhacay isagoon ogeyn? Wacyigelinta ka hor dad la dhacay ma jiraan? Waxaan ka baqayaa tii xiirneeda ordisa inay ii timaado. Balaaya musiiba ilaahayna daba dhiga mugta. Khayr ha falin, shar kuma yimaada. Ma maqasha? Khayr maxay ahaa? Khayr wax kuma yeelee, shar u toghay. Waan isqaawinaya, timaan iska xiiraya, waa isdilaya, oo baayay. Gabar walaashiisu leeyahay isqaawi oo qayli oo timaha xiiro oo dhukuro oo isceebee. Yaa baa laga qaadaya? Aniga Dahabshiil baa liimoodo, Dahabshiil. War aniga ma waxaa liimoodo odaygii Duduble ii sheeg lahaa Hormuud, magaciisa ii soo qora. Anfac buu ku sameeyey oo sumcaddeeda ku ciyaaray. Uu yiri waa la ikufsada dheh. Ii sheega niyo odaygii niyo odaygii Hormuud lahaa niyo Axmed Nuur Xaaji Axmed Nuur Ducaale soo lama yidhaahdo. Waa oday weyn, waa aragteen, waa da buuq iyo dacwad kama bixi karo. Halkaasuu u gala wax uu ku yacni odaygii dhikar iyo sonkor iyo macaan iyo cusba iyo below ku riday Axmed Nuur Jimcaale. Odaygaa maskiinka cuqubadiisa buusan ka kicinba. Ina Dahabshiil buu wuxuu is yiri Isaaq, Isaaq yaa ka waalanba? Isaaq maa la isu waalaa? Isaaq adaa isu waalaya, walaahi bilah waa kugu qoslayaanba. Isaaq buu isku waala Dahabshiil say waxay ku kiciyeen wixii maxkamad Holland joogtay oo dhan. Salaamu lacagtaa waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa laandheereysan yahay. Us money talk. Asagii laftirkiisa magdhowna laga qaaday, raaligelina bixiyey, afka iyo futadana sacbada saartay. Markaasaa la yidhi silka hooyadaana wasbax, maxkamaddaa lagu caayay soo calaacalaya. Hal qof, hal qof dadkan uu caayaya 24-ka saac, hal qof ma dacweyn karo. Maanta haddaad dacwad ku furtaan, inta Holland tagtaan ama international lawyer Yurub haddaad joogtid aad la hadashid oo aad tirahdid harassment buu igu sameynayaa, blackmailing buu igu sameynayaa, faylkiisaa la fiirinayaa. Caadiysta weeye, wallaahi bilahi tola isaga hore laga xukumaya, isaga laftigiisa baa hore laga saxiixayaa. Tug tug dhalay baana tahay baa lagu leeyahay, because waa ninkii Allah u naxariistay Engineer Yariisow kusoo eedeeyey, miidiyaha kusoo qoray, aflagaadeynayay Engineer Yariisow. Maxkamad buu la fuula because Engineer Yariisow wuxuu ahaa waa British, waa mogta baasaboorkiisa Ingiriisku ahaa. Ferma waa cararay candhaweeye, lacagna waa laga daasa. Halka meel uu wax ka cunay waxaa weeye Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale odayga la yihahdo, oo markuu waxaan iimaan la-aantiisa ka yaabay yiri warhoo xoogaagaasi magaaladaada gal, iimaanka lagaa qaadiy.
Wayna kaasoo ifbaxaysaa bale. One year kadibna xanuunkaa ku dhacay saddex xaraf. Markaasaa Hormuud internetkii maalin dhan free baa laga dhigay. Allahu akbar, takbiir. One day internetka Hormuud free waa. Adiga, get the fuck out of here. Qofkaan niyo musixirool baa